Iyo tinkina saa ku kala dhamaanayno, haddan kugu borogaraami karaa. Midda kale, aniga ma ogtay? Fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaladkiyo dembigaad iga gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Wax wasakhadaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga haysoo wacaninaya, dib dambe haysoo wacanin telefonka. Biniaadanka Ilaahay waa bir Rabadaane, Ilaahay waa arkaa qofka. Fiiri, mataqaanaa, baa tahay laba wajiilaa tahay. Maa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay? Ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay? Hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe haysoo wicin hooyadaas siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaasi waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga. Balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeya mataqaanaa xidhiidh aya waxaan leeyahay tii hoos igaga jirtay maad hayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay life soo gashay waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacayay ee ilmaadeernimada u difaacayay. Aniga le Ilaahay ka baq, wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wajilnimadaa ka mid a, ma garanaysa? Aniga le adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kale ah oo aniga aan leeyahay.
Maya, waa video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waa ku eeg, fiir, Ilaahay ka baqo, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha markaa gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhageysatay labadii, waa garsa, iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen?
Okay.
Goormaa la duubay?
Kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatay?
Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadal, aan raga meesha saaran soo maaha. Ana waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha rikaataysay ma kuu daraa? Gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya.
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahay aan caynaya le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikToka dhex taala, maxaad ka shidaysaa? Laysoo diray aniga hooyaday baa maxaa laysoo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa baan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbaha baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato, anigu ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macan. Halkaas waxaan ku leeyahay, fiir, eeg na miyaanay ahayn tan ilmaha Seynabey?
Day, haa.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ay daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa markay gabadha yar cabsatay ee ayadu ay ogaateen aniga inaan tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaanin. Maxaa lagu yidhi naya? Waxaad dhahdaa rakaat. Walaal, balwad baa siiyey. Goorma balwad siiyey? Haddaa way habeen balwad siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kale nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa?
Maya.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii hadda lay sheegayay, hadda ayadoo ay cayrisa qol saaran, hadda radina way qol saarneed. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay. Gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey ee walaal islahaa gabadhan yar hooyadeed ifay joogtaa, waa gabadh yar oo aan tol cid ku lahayn oo aan islahaa mataqaana shalina xaaskaaga tukaankiisa ka shaqaynaysay. Maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays. Aniga qof dadkii igu haystay, aniga la igu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagan. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, magaranaysa, codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay. Walaal macan, taas baa halkaasa kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaan gabadha yar muusheeda. Wallaahi aniga xataa xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeyaa. Maxaa codadkan igu kalifay anigana aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayay la iga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaaladii in lagu xadgudbaayay, aan dareemay, aan dhahay wallaahi haanada waxaan waa dulmi. Aan aydayadoo oynaysa 6 saac habeennimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexaasoo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idii sheegin markhaati.
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fideoyada tan inuu soo dhigo oo si walaaltinimo aan ula duubay Raalli kama ahayna, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa.
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aanu la duubay, laakiin
Way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa dhahday? Iigu celisay inay maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baanu la duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa ii haya, bointigaa reer commentiland. Okay, waxba ii cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa?
Waxna public Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri.
Ii sheeg.
Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhaxayaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu waday.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli Yaasmiin Kamaaley, iyaduna soo qof social media joogta ma ahan.
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaal wax u wadnaa wax yar
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta dhan hal mar abuu aamus yarana soo.
Walaal waan degayaa, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa walaal. Dhegeysta Suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka aniga hadalkan dhahay maanta firay codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafi igu tahay walaal waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anigu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen walaal? Dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya bay hadda Suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur baa u keenay iyadii Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas si caadi u dhegaysanaysa. Sida loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri, wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri, sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqay, maxaa khaldan hadda aniga beentay weydiiyo Suhuur weydiiyo.
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa taa maahan.
Walaalo walaal Suhuure.
Codkana wax kalaa ku duuban hadalkaaga ma ogin
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta dee.
Walaal may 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 walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi wallahi, wanaag bay iga hayd iyo tolnimo walaal macaa nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay halkan maan rabaa inaan ku dhaho, hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii Hanad baan ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo, aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay.
Hadda fiiri.
Marka Hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin, ciddii dilayso jinkii dilayso.
Marka warkaa maxaa ka jira?
Wallaahi oo bilaahi.
Miya Hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri miya Hanad way raadinayaa bay tiri.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay, gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
Suhuure, waxbaad wadaa inaad xaqarqarin xaqiiqada ka hadal waxbaan xaliyey baad leedahay.
Ma wada warkaa Yaasmiin way joogtay. Yaasmiin
Xageed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay, wallahi waa iskool bay iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waaye.
Dee walaala macaan aniga
Okay, waayahay, Suhuure, mas dhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba gurub la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samee, ma dhihi kartaa ila walaal caqli labaana.
Waa 2 saacadood ka hor waxay heshiiyeen markay leefka soo furatay waa xalay, laakiin markii hadda
Waa ka horreeyay fiidiyada, waa ka horreeyay.
Islamaba ayna joogin mideeda kale hadda dhow bay Suhuur heshiisisay.
gabdhaha loo heshiisiyey waa 2 saacadood ka hor bo, waa hadda 2 saacadood.
Codadkana waa markaan
Walaal waayahay, waa ani mid baa idiin sheegaya haddaba, baa idiin sheegaya walaal macaan halkaa.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlaya uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Waxa ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Maya,
Sugtub hanada u kaadi.
Walaal.
kaas waa joojinay dee kaas.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa hadda iyadii sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubtay ma jirto waxaas isugu jira.
Dee kaas abbaaya annagaa ku nir, waxay tiri biyana waxbaa la iigu daray san kale waa ka qataa, anaa ka diiday dee miyaan ku soo daray hadalka?
Gabadhu saddex hadal bay ku kala hadashay.
Anaa ka diiday dee waxa macquula ma ahayn.
Zaynabay way ka diiday Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa ma ogtahay waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Waaye walaal, maxaa igu haystaan? Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda maxaa qolkiinaan joogaa?
Waan ka diiday aniga taas. Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaato ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacaya ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku nidhi. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday?
Laakiin
Codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga duubay.
isla sikinkii waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay bay
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiiyey.
Gabadha waa gabadha way kala hadashay iyadaa
No, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal, waan degayaa.
Suhuur haye Zaynab dhegeyso wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiiyey Suhuur may ogeyn ma ogtahay.
Fiiri Yasmiinay walaal, u kaadi wax yar walaal, ii kaadiye gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal. Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay raagsha baxaysin aniga qoyskay khilaaf sugmaaday qof tir war anigu qof la dulminayo taan qabo haddaan arko qof ayadoo dulminayso xaaskayga ma noqonayso.
Ta idinka iska daaya, wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga, goobjoog u hawaa kow iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhahayaa kaale ashaa eed iyo eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaracayaa tay, xageed joogtaa baan ku dhahay, maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right row kuxumays baan video kuula duubaya, saas kuxumays saas saas baan walaa waxay runta markaan kuu sheego, qofkuna walaal markuu been sheegay wuu kala hadlaa, wallahi saas bay iga ahayd.
Saasay ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd, mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon aanu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriya wiilka la dhahay OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha layskama hajaba Kenya. Aniga halka inta live iska furo qof iskama hajabi karo, codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog, codadka waxaa ahaysa Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Waa codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin ma rabaha daari waad dhig.
Ah, codka
Haddaan been sheegaya beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Maya, eeg, hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubtay xataa wayba qiratay.
Baan loo duubay oo warku waa cad yahay, ma garatay halkaasaa markii hore
Walaal haddaba wakaas ma aragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa ayaga, wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala baloo qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaato igu haysaa waxbuu ii siiyey la taas walaal macaan inantaa yar markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad yartii ma raadsanayeen suhuure. Su-aashaadii haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal. Waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig ee hadday garaadkeedu sii ama cabsi ay ka keentay walaal, guulaysaan leeyahay nin u hanjabayna miyi.
Thank you inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer.
Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga caayday iyo gaftayna walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanab hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla walaal, ma garatay? Markaa walaal macaan waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Waa garnaqsatay ee guulaysaniyo.
Guulayso adiguna inaadeer, hore u soco.
Toosaad u hadashay wax walba saxa waa
Xantiina wasa idinkuna xanta iska daaya, nacla wasradiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Yaasmiiney, iyadii laftirkeedii ma soo qaban kartaa Yaasmiiney?
Ayada laftirkeeda ma
Waa wacayaa, kaale baa dhahay.
Yaasmiiney wax.